Xubno ka mid ah guddida horumarinta ee shirkii Hoodaale ayaa maanta kormeer indho-indheyn ku soo maray balli-biyood laga qodiyo deegaanka Balli Cabane, halkaasoo maalmihii u dambeeyey uu ka socday qodista balligaasi. Gudoomiye ku-xigeenka guddida horumarinta ee shirka Hoodaale, Caaqil Maxamed Yuusuf Cumar, iyo xubno ka tirsan guddidaasi oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada kormeerkoodan ay maanta kusoo mareen balli-biyoodkaasi laga qodayo deegaanka Balli Cabane.
Runtii annaga oo ah guddidii horumarinta Sacad Muuse ee Hoodaale, waxaanu kormeer mashruucaygii koowaad ama hawshii ugu horreysay guddidu qabatay waxay ahayd kormeer ay ku soo samaysay dhammaan deegaamada Sacad Muuse, Oogo iyo Waqooyiba. Deegaamada aanu soo marnay runtii waxaa ka jirta baahiyo aad iyo aad u fara badan oo nooc walba leh, hadday tahay biyo, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, dhan kasta oo nolosha ka midaba. Dadkaasi wax meel walba aan tagna waxa ka taallay baahiyo aad iyo aad u fara badan. Degmada Ballacabana waxay ka mid ahayd markaannu xagga oogada u soo baxnay halkaa aanu ka bilownay socdaalkaygii ugu horreeyey. Runtii waxaa jiray markii aanu halkan nimid odayaashii iyo waxgaradkii aanu la hadallay, hadalladii aanu isweydaarsanay ee ay noo warrameen waxay ka mid ahayn waxyaalaha nagu dhiirigeliyey inaannu Ballicabana ka bilowno shaqadayda ugu horraysa.
Maanta waxaaynu idinku nimid haddaanu nahay guddigii Hoodaale, Ballicabana waxay ka mid tahay deegaanada ay leeyahay Sacad Muuse. Sidaa uu sheegay Maxamed Odaheer, waxaan u eegnay inaannu ka bilowno meelba meesha ay koona ka tahay, halka Sacad Muuse ugu koonaysa in aanu ka bilowno. Wax kastaana waxay u baahan yihiin in contributionka aanu wadnaa waxa weeye, anigoo la hadlaya dadka deegaanka Ballicabane u dhashay, neefka adhiga iyo neefka waraab iyo dacawo weyd ka cuntaa.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa guddida Hoodaale ee horumarinta oo balligan weyn ee aynu dhex taagannahay ee loo yaqaano Balli Cabane oo aan muddo dheer waxba laga qabanin, haddii wax laga qabtayna uu ahaa un wax gacan lagu qabto. Siday noo muuqata, laba cagaf oo waaweyn ay halkaa ay taagan yihiin, shaqadeeda ka bilaabay. Shaqooyinkoodii ugu horreeyeyna aanu aaminsannahay inay kuwani tani ka kowba tahay intaan anigu ka warhayan xogogaalka u ahay.